Badhasabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Timbro oo uu wehelinayo mayrka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur ayaa maanta ka qayb galay daafurka mashruuc biyo ballaadhin ah oo shirkadda Samtrack Dalo Construction Company ay beryihii u dambeeyey ka waday magaalada Ceerigaabo. Waxaana ugu horreynba mashruucaasi faa'iidada uu leeyahay bulshada magaaladan Ceergaabo ka warbixiyey injineerka guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Mukhtaar Maxamed Axmed iyo isudwaha wasaaraddaasi ee gobolka Sanaag.
Maanta halkan u joognaa sidii mashruucan biyo ballaarinta ee Ceerigaabo shaqadiisii ay u bilaabmi lahayd. Mashruuc waxoogay buu soo socday, waxaa maalgelinaysaa EEC da ama European Union, hay-adda UNICEF baana inoo keentay, fulinteedana waxaa iskale wasaaradda biyaha. Marka waxaa mashruucu ka kooban yahay taangi 500 mitir cuba iyo 6 kilomitir oo beeba oo taangiga lagu geynayo, marka dambena lagu soo celinayo, magaalada lagu keenayo.
Dheer u hakanaysay inay usoo diyaargaroobaan kontaraaggii mashruuca qaatay iyo hay-addii inay qalabkii soo dhammaystiraan. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, maanta wax shaqa oo ina ka dhimanay oo alaab ma jirto. Waxaan bilaabaynaa insha Allahu tacala saaka inaan shaqadii sidaa ku fusho. Mashruucan waa mashruuc aada u ballaaran oo aada ugu muhiima degmada Ceerigaabo.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Jaamac Xasan oo ah madaxa shirkadda Samtrack Dalo Construction Company oo faahfaahin ka bixiyey qaabka ay hawshu u socoto.
Sida injineerku maasha Allah uu sheegay, nimcadaa Ilaahay inoo soo kordhiyey ee biyo ballaarinta ee taangiga 500 mitir kuubiga iyo beebka 6 kilomitira, insha Allahu tacaala wax ka dhimani ma jiraan. Qalabkii dhammaan waa yeelaan, magaaladii ku sugan yihiin, cagaftiina waa taasaa saa dhammaan madax iyo manjabo arkaysaan inoo bilaabantay. Wax kale ma yaalaan, waa in garbaha laysla qabto oo arrintaa laga midho dhaliyo. Anaguna sidii uu ahaa standardku ee ku qornayd qoraalka ayaanu raacaynaa, u fulinaynaa, wax tayalana insha Allahu tacaala waxaanu ku dadaalaynaa inaanu samayno oo sidii nooga bartay horeba tayo wanaagsan. Haddaanu shirkadda Samtrack Dalo Construction Company aanu nahay, insha Allahu tacaala degma beeraleydana ku tabacarudayna, saa uu sheegay injineerku, iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Dee waa nasiib wanaag haddaynu maanta biyihii magaalada Ceerigaabo oo ah baahida ugu weyn ee ka jirta ee biyo la'aanta ah ee mashruucan lagu ballaarinayo, runtii aad baan usoo dhaweynaynaa, waa uga mahadnaqaynaa cid kasta oo ku dadaashay ama ka howlgashay ama u sacyaday arrintaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmadan Ceergaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo badhasabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Timbro oo ka hadlay faa'iidada mashruucan uu leeyahay guud ahaanba bulshada gobolka Sanaag.
Halkan mashruucan iminka bilowday waxaanu daba soconnay muddo badan oo 10 sano gaadhaysa. Kolley bariga waxaa yimaadaa wax daalay wey. Waxaa naga horreysay dee galbeed oo dhan, markii dhulkii lasoo dhameeyey ayuunba annaguna ayna soo gaadhay. Kaafi maaha oo magaalada biyo ballaarinteedii ma kafeynayso, laakiin waa bilow wanaagsan waxaanu u baahnayn, aad iyo aadna waxaanu ugu mahadnaqaynaa.
Ceerigaabo dalka Somaliland waa meesha ugu biyo qaalisan. Sababtana markii aan anigu weydiiyey si yaroo fudud baanu helay. Waxa weeye magaalada Ceerigaabo culaysku wuxuuna saartay shicibka si, laakiin masaajidadii iyo dhammaan hay-adahoo dhammi bilaash bay ku cabbaan. Biyaha intii ay iibinaysa waxa ka batay intii bilaashka ahayd, taasuna macquul noqon mayso. Laba dhibaataa meesha ka taagan, wakaaladu socon mayso lacag la'aan, dadkiina culayskaa ma qaadi karo. Xalkeedu waxa weeye laga bilaabo maanta dhammaan hay-adaha dawladda ee gobolka degan oo dhammi, guddoomiye, ciddii ay lacag ku leeyihiin way ku qasbayin in lacagta iska bixiyaan. Ma saaraan dadka dhiiggooda la fuushanaan maayo. Reer Ceerigaabo way ku mahadsan yihiin, waa dadkaa u dhega nuglaaday. Waxaaba laga yaabaa galbeedkaygana aan lagaba heleen beerihii inaan cagaf dhex marino. Ballan qaadaya anigu balasaab ahaan madaxda lacagta bixin weydeyna amba wasiirkooda aanu doonto amba iyagaba aan ka qaadee inaan wakaalad ahaan lacagta idinka soo qaado. Idinna waxaa idinku amrayaa inaad qiimaha dadweynaha ka jibin.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka caalamiga Ariel TV, Ceerigaabo.